Machadka Sohdi ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii ka qalinjabisay machadkaasi, sida uu inoogu eegeyso warkaasi wariye Maryan Xuseen Jibriil.
Munaasabada ay ku qalinjabinayeen arday baratay maadada kombyuutarka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka macadka Sohdi, macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabada ayaa ardayda waxa ay kusoo bandhigeen isbedelkii ay sameeyeen markii ay barteen maadadani.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa hay-adda WAMI, marka saddexaad Machadu Sohdi, marka afaraad macalinkeena qaaliga ah Abuukar. Ugu dambeyn waxaa sharaf iyo mahad iska leh ardayda maanta meeshan ka qalin jebinaysa oo aniga kow ka ahay.
Computer is the automatic machine that is used data or information that you can get everything. And most of the countries like Korea and other and the biggest governments of the world, like America, it is used to missiles and motor.
Computer, saad ogtihiinba, caalamka waxyaabaha hadda ugu horeeya oo lagu shaqaysto waa computer. Waagi hore waxaan ku shaqaysan jirnay, sidii la ogyahay, warqado, warqadahaasoo laisu diro oo qofka inta loo dhiibo from urban to rural. Qof rural ka imaanaya ayaa urban loogu diraa warqad geenaya. Alxamdulilah, hadda waxaan haysanaa computer, computerkaas oo wax walba, qof walba meel allaala meeluu joogo shaqadiisa uu ku gudan karo.
Sheekh Aadan Cismaan oo ka socday hay-adda WAMI, oo ah hay-adda waxbarashada ka taageerta iskuulo badan oo ku yaala dalka, ayaa wuxuu aada u baraarujiyey ardayda maanta ka qalinjibisay maadada kombyuutarka, wuxuuna kula dardaarmay ardayda inay horumariyaan waxbarashadooda.
Markaan ka hadalno waxyaalaha ay markaa qabata oo waddanka ay markaa ay ku qabato, waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxay leedahay macaahid oo machadkan uu ka mid yahay, machad licdaad almucalimiin oo Hargeysa ku yaala, iyo machad hadda aan dhex joogno Sodog, iyo machadka xanaanada xoolaha, iyo madaraso ku taala, madarasa Imaam Anawaawi oo Boosaaso ku taala, oo haddana isu bedeshay Madaaris Alimaam Anawaawi, oo horta hal madarasa ay ahayd oo nadwada dhistay oo ay markaa dacminaysay oo gacanta ku haysay. Hadda waxay isu bedeshay Madaaris Alimaam Annawawi. Waxaa markaa de gacantana ku haayo oo markaa oo nala tacaamulo jimciyadda la dhaha Jamciyat Tadaamun ayaa gacantana ku haysa. Marka madarasa Horseed, madarasa Macaarif, dhanka oo markaa waxbarashada madaaris fara badan iyo waxaan gacanta ku haynaa iskuulo oo aad markaad u fara badan. Waxaa kaloo aad ihtimaam loo siiyaa seminaarada dhanka dacwada iyo dhanka tacliintana aada markaad iyadana seminaarada goonidana marka waa bixinaa dowrooyin oo aad marka u fara.
Maamulaha iskuulka Sohdi ayaa ka sheekeeyey taariikhda iskuulka, wuxuuna soo hadal qaaday in shahaadada ay qaateen ardayda ay uga duwan tahay shahaadooyinka kale ay tahay in shahaadada WAMA ay ka shaqeynayso ama ay ka shaqaysan karaan wadamada ay ka howlgasho hay-adani.
Waxqabadka machadka si kooban haddaan u dulmaro, waxaa la aas-aasay 2001-kii, ayagoo waddanka wax machada oo waxaas ku shaqo leh hal machad uu ka jiro oo dad koley shakhsiyaad ay leeyihiin. Halkaas machadaa jiray. Kadib hay-adda waxay isku duburiday oo ay xoogga saartay in machadkaas isaga ah eed u jeedaan maanta ee 17 dufco oo isugu jira kombiyuutarro. Waxa laga hadlaa mar walba waa diblooma, ma aha 3 bilood iyo waxa ku kooban maaha. Dufcaadka waxaa loo xiraa oo 17 looga dhigaa wixii sanad dhan sanadaa laysku qabtaa. Kadibaa waxaa leeyahay 17 dufco waay. Dufcada saasay ku timaadaa, waayo xafladdan xafladaa ka horraysay, xafladdii ka horraysay dufcad kuma qorneen. Aad u fiiriya.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii guddoontay shahaadooyinka ayaanu weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan qalinjibinta maanta ay ka qalinjibiyeen maadada kombyuutarka.
Marka ugu horeyso, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama maanta aan taagannahay xalfadda qalinjibinta, taasoo waqti dheer ka hor aan ku haminaynay inaan dhammayno, maadaama maanta Ilaahay noo soo qiray inaan dhammayno xilligan kooban.
Dareenkayga maanta aad ayuu u fiican yahay, aad ayuu u kacsan yahay. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo ardayda ka qalinjibinaysa macadka Suhdi.
Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.